Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay shan kiis oo cusub inay kusoo biireen kiisaska xanuunka COVID-19. Kiisaska guud ahaan ee ilaa hadda Somaliland diiwaangelisay ayaa marayay 48 kiis oo cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19.
Maanta oo ay bisha May tahay 12, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kaga warbixin jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 marka laga hadlayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxa ay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24-kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah namber badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.